Maamulka SSC Khaatumo ayaa si adag oo cadhala uga hadlay shaqaaqooyinka iyo dagaalada ka socon haya magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, iyo weliba meelo magaalada agagaarkeeda ahaa. Wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa amray in ay heegan galaan ciidamada SSC, islamarkaasina ay difaacaan shacabka reer SSC. Dhegaystayaal, warka ku aadan wasiirka hadalka isaga oo afka maamulka ku hadlaya uu soo saaray inta aynaan u gelin, iyadana waxaa ka hadlay oo si adag uga hadlay kuna eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka socon haya magaalada Ceerigaabo afhayeenka salaadiinta beesha Garxaji, Suldaan Rooble, oo sheegay in waxaasi ay hurin hayso xukuumadda madaxweyne Biixi, islamarkaasina la doonayo in doorashada Somaliland ay u madlan tahay meesha looga saaro. Xataa waxa uu sheegay suldaanku in hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ahayd fariin ka tagtay dhinaca xukuumadda madaxweyne Biixi. Haddii aynu kusoo laabanno suldaanka hadalkiisa, waad maqli doontaan hadduu Alla idme. Wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle, ayaa si adag uga hadlay waxa ka socon haya magaalada Ceerigaabo, wuxuuna fariin u diray maamulka Somaliland, isaga oo dhinaca kala sheegay in ciidamadoodu ay ku filan yihiin difaacista shacabka SSC Khaatumo. Wasiirka ayaa waxa uu u tacseeyey dadka maanta ilaa iyo xalayta ku dhintay shaqaaqooyinka xooggan ee khasaaraha badani ka dhashay ee ka socon haya deegaanadaasi. Wasiir Najiib Barkhadle oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC ayaa amray ciidamada SSC in ay galaan diyaargarow ayna difaacaan shacabkooda. Wasiirka hadalkiisa ayaa ahaa sida tan.
Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta. Shacabka SSC Khaatumo aanu ugu bishaaraynayno in ciidamadoodu ku filan yihiin una taagan yihiin mar walba sugidda ammaankooda iyo difaaca dalkooda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horreyn, maamulka SSC Khaatumo wuxuu tacsi tiiraanyara ka dirayaa falkii argagixiso ee maamulka Soomaali diidka ahi uu ku dilay Salmaan Aadan Cabdimidoobe magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag 27-kii bishii sideedaad ee 2024 oo maanta ahayd. Sidoo kale waxaanu tacsi ka diraynaa shaqaaqooyinkii ka dhashay falka argagixisanimo oo mar labaad shacabka SSC weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay laba wiil oo ka tirsan shacabka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si dhow isha ugu hayaa ulana socdaa falalka argagixiso ee ay ku kacayaan maamulka argagixisada ah ee Somaliland. Waxa uuna si adag u cambaaraynayaa falalka oo la xidhiidhinaya socdaalkii dagaal hurinta iyo cambaaraynta ahaa ee uu horjoogaha Somaliland ku yimid magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaa xusid mudan in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu salka ku hayay heshiis beelo ka wada tashaday nabad ku wada noolaanshahooda, sidoo kalena marnaba uusan ku jirin maamul iyo dowladnimo lagu heshiiyey. Gardarrooyinka cadcad ee ka socda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ee daandaansiga ah, jawaabtoodu waxay noqon doontaa mid cad haddii aan laga waantoobin falalka argagixisada ah. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo isaga oo tixgelinaya xeerarka caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, haddana sinaba uguma dulqaadan karo dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee ka imanaya dhanka argagixisada Somaliland ee caddaystay gardarrada. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta. Aad baad umahadsantihin.
Intaasi wasiirka haddaynu ku dhaafno, dhinaca kale Suldaan Rooble oo ah afhayeenka salaadiinta beesha Garxajis ayaa si weyn ugu eedeeyey madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa In ayagu ka dambeeyaan waxa ka socon haya magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina lagu carqaladaynhayo doorashada la rabo in ay ka qabsoonto Somaliland. Waxa uu sheegay suldaanku in beesha Garxajis ay bannaanka iska taagto waxa halkaasi ka socon haya, iyada oo Garxajis, sida uu yidhi suldaanku, ciidamadoodii in badan ay ku dhinteen Gooja Cadde, in badan oo 100 uu ku sheegayna nolosha lagu hayo oo lagu hayo Laascaanood, ayna ka qaaday beesha Garxajis waxaasi oo dhan in ay Soomaaliya u shaqayn hayso oo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo waxyaabo kasii daran oo lagu yidhaahdo. Si kastaba balaynu wada dhagaysano hadalka Suldaan Rooble.
Waxaan kelmad ka odhanayaa arrinta Ceerigaabo, dhowr qodob oo kalena xaaladda waddanka ayaa ka odhanaya. Haddii aan ku horeeyo arrinta Ceerigaabo, Ceerigaabo waxa weeyaan magaalo nabadgelyo ah. Cid kastoo dhibaatadeeda ka shaqaysaana waxa weeyaan balaayay ka shaqaysay. Aad baanan uga xumay wixii ka dhacay xalayto. Waxaana u arkaa halkaa in mashruuc laga bilaabayo, haddii bedankeeda leeyahay cidda bilaabaysa ay isleedahay waad ku macaashaysaa. Waxaan tala siinayaa beesha Garxajis ee aan salaadiinteeda ka mid ahay. Waxaan leeyahay Garxajisow, Soomaalidu waxay tidhahdaa hal laba midigood la dhangadeeyey dhanna uma fayooba. Colaad baa la doonayaa in laydin geliyo. Tii hore Laasacaanood ka dhacday ee raggeenni ku xidhan yahay, ee raggeenni ku dhintay, ee haddii badankeeda u dhaawacmay, waxaynu ka dhaxallay Garxajis waa huwan iyo waa cadowga gudaha iyo Dhulbaantay la socdaan. Tii Maxamed Siyaad Barrana waxaynu ka dhaxallay hawdo waan ku jirdiiday. Waxaan leeyahay Garxajisow, madanaa dabi inoogu jira. Waxaa la doonayaa in colaad laynagu furo innaga iyo Daarooda, colaad innaga iyo Daarooda in laynagu furo ayaa la doonaya, oo dabadeed Somaliland gudaheedana taladeeda naylaga ilaaliyo, Somaliland taladeedana naylaga ilaaliyo, oo cidda maanta gacanta ku haysaa haddii badankeeda intay dab kugu furto ay colaad ku geliso, doorashadana boobto. Garxajis markaa waxaan leeyahay arrinka aad iyo aad uga taxadira. Dhulbaantan hadduu maaragtay dee haddii badankeeda leeyahay nin baad sheegtay in hadduu 20 dilo inta doorashadaasu dhacayso nin Garxajis yaal xabad ku ridi. Anigu afka reerka iyagaan ku hadlayaan, Garxajis odayaashiisa aan ka mid ahay, salaadiintiisa ka mid ahay. Afka dowladda ku hadli maayo oo dee dowladda anugu maaragtay oday uma ihiye, salaadin suldaan reer baan ahay. Wixii colaadee dowladdu iyadoo cid la gelayso iyadaa u madax bannaan, laakiin anigu Garxajis waxaan ugu baaqayaa, Garxajis bari waxaan ugu baaqayaa inaan colaad waxa la yidhaha aynaan gelin. Taa tolkay baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay qolada Dhulbaante, Dhulbaantow, Sheekh wuxuu nagu dilaya waanu garanaynaa, oo Garxaaji iyo Dhulbaanta laaya buu nagu dilaya oo nagu caayaya oo haddii badankeeda nagu maagaya. Idinkuse waxaa duulimaadka noogu tihin oo Ceerigaabo weerarka ugu tihin maanaan garan, maanaan garan, maanaan garan. Waxa weeyaan haddii badankeeda leeyahay dee weligeenba deris baynu hayn. Laascaanoodna waa la, waxaan leeyahay Ceerigaabana, Ceerigaabana cid baa majority ka ah, Laascaanoodna cid baa majority ka ahayd. Haddii badankeeda leeyahay dee haddii guushii 25-kii August aa gaadheen, haddaa xamili weydaan oo cid walba isku tijaabisaan, wallahi mushkiladeeday leedahay.
Mushkiladeeda ayay leedahay. Annagu haddaanu Garxajisnahay, xumaantiina kuma maqnin. War ilma adeerayaalow, colaad aanaan ku talagelin oo aanaan idiin haynin hanugu furna. Oo magaaladaasi waa magaalo haddii badankeeda leeyahay ilaa maalintii la aasaasay Garxajis baa ka telinayo. Muuse Ismaaciil niman la idhaaba 19 maayar ba isaga dambeeyo gacanta ku hayo. Waa magaalo Isaaq majoritigeedu, deegaankana waa la wada yaalla, gobolka Sanaag waa la wada yaalla. Intii ay idinku taalleen waa idinka jooga. Ka badbadinta joojiya baan leeyahay Dhulbaante, ka badbadinta joojiya baan leeyahay. Halkaa qolada Dhulbaantana intaa u dhaafi maayo. Waxaan kelmad ka odhanayaa hadalkii, aan isla kelmad ka odhanayaa hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Somaliland ku wajahnaa. Marka hore, Somaliland dowladnimadeedu cidna marti uma aha, cid allaale iyo cid wax laga weydiinayo Xamar joogtaa ma jirto. Shacabka reer Somaliland iyagaa tashaday, dowladnimadooda la soo noqday, ku dhawaaqay, ismaamula. Taasi waa qodob. Waxaan si anugu dareensanay hadalkaa ra-iisul wasaaraha in Hargeysa laga maalgeliyey oo cid Wadani iyo Garxajis ku xumeynaysaa maalgelisay. Waayo, siyaasigeennu markuu ilinka yimaado, haddaynu Garxajisnahay, doorashada madaxtooyadiisu soo taagto, waktigeedu gabagaba noqdo, waxaa lagu eedeeyaa waa Soomaaliya. Doorashadii 17-kii waa ogeydeen Boqor Axmed Iimaan Warsame in dalka ragga ugu waaweeyey gurigiisa ugu tegan yidhahan $100,000 qaado Soomaaliya qaba, waxaad tidhahdaa waddan ay soo diray. Tiina tanina maanta tii kama duwana, tanina maanta tii kama duwana. Waxaan aaminsanay hadalkaa ra-iisul wasaaraha in cidi ka shaqaysay, hadalkaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yidhi in cidi ka shaqaysay, shaambadda Garxajis loo isticmaalana ay noqotay Soomaaliya inagu wadaan. Ninka wadani, ninka haddee badankeeda siyaasiga reerka Garxajis ka soo jeeda yidhaha Soomaaliya inagu wadaa, Garxajis oo dhan Soomaaliya inagu wadaa buu leeyahy. Garxajis oo dhani Soomaaliya inagu wadaa buu leeyahy. Been yaynaan isu sheegin. Ninka Cira, ninka yidhahda Soomaaliya inagu wadaa, Garxajis buu la hadlaya, Cira la hadli maayo, lama hadlayo, xasha. Ninowna taa haddii badankeeda qalbigaaga ha u sheegin. Cira waa nin Garxajisa, Muusena waa nin Habara wala. Maanta siyaasadda la isticmaalayaa ee haddii badankeeda inay Saaq isticmaalayaa, 100 jeeroo horu xoqa Soomaaliya inagu wadaan, 10 jeeroo horaa lagu macaashay, maantana tiibaa la wadaa. Waxba yaan la odhan Soomaaliya wax tidhi. Hargeysa iyo Isaaq baa maalgeliyey hadalkaa ra-iisul wasaaraha. Gacanka si kasta meel kasta ha loo maro, malaayiin doolar in lagu bixiyaa suurtagal hadalka si shaambad loogu dhufto xisbiga. Marka taana markaasaan ka leeyay waa operation iyo wanjal reer Sheekh Isxaaq ka shaqeeyeen. Markaana sidaa ha loo ogaado, sidaa ha loo ogaado in operation haddii iyo wanjalaad ay tahay oo maalintan sunaada dalka ka taliya nin Garxajisa dalka madaxweynaha ka noqdo la odhanayo Soomaaliya inagu wadaan, ayuu hebel inagu wadaa, Cira inagu wadaa Soomaaliya. Cira lala hadli maayo, cidda lala hadlaya waa Garxajis, waa Garxajis. Waxa weeyaan markaa Garxajis dee taa ha ogaado, taa ha ogaado. Waana arrin loo isticmaalayo ololaha doorashada weeyi, arrin ololaha doorashada loo isticmaalayo weeyaan. Saddex qodob baa ololaha doorashada ay u isticmaalayaan. Haddii badankee wadani Soomaaliya inagu wadaa waa loo isticmaalayaa, waana hadal shaad loo geliyey Garxajis Soomaaliya inagu wadaa weeyaan. Beenyeynaan isu sheegin, taa waa loo isticmaalaya. Qodob labaadna doorashada waa loo isticmaalayaayo, ololaha doorashada waa isticmaalayaanoo waxa weeyaan dalkii difaaciisi bay nagaga fadhiisteen na waa loo isticmaalaya. Qodobka saddexaad ee doorashada loo isticmaalaya waxa weeyaan Ciro waa Garxajis, Garxajisna waa inagii ku ballanay inaynu xilka ka ilaalino. Saddexdaa kaadh baa la isticmaalaya, mid walbana sideeda In loo fahmaa baa wacan. Ninka anigu dalka difaaciisa uga badsaday ilaa iyo maalintii Ilaahay ina abuuray ee aan anigu cadowga kaga dayrnaa, ee maanta haddana le haddii badanka difaaciisu inagaga fadhiistay, ee aan cidi waxba kaga noqon, taa maanta halkaa ka dhacday in ninkaan waxba cidi kaga noqon, ee haddana aniga igu eedeynaya anoo 100 ninna iga xidhan yihiin, boqolaalna igaga dhinteen, boqolaalna iga dhaawacmeen, igu eedeynaya leeyahay haddii badan difaaciisu inagaga fadhiistay. Bal ciddu wey haddii badankeeda leeyahay cidda haddii cidda ka dhegaysanaysa ee cod ku siinaysaa waxa weeyaan dee cid aan caloosheedu saafi ahayn. Qodobka kalena waa la isticmaalayaa oo ah markuu siyaasigeenu ilinka yimaado Soomaaliya inagu wadaa. Taana waxa weeyaan ilaa iyo 91-kii iyo ilaa yomun haada sidee inaga cidi maaragtay xoog inagu hayso ayaa kelmaddaa lagu soo celcelinaya. Taana Garxajis ogaado. Qodob kalena waa la way isticmaalayaan oo ah aan hore u bidhaamiyey u iftiimiyey. Qodob kalena way isticmaalayaan oo ah Cira waa nin wanaagsane laakiin waa Garxajis. War ninka halkaa ka garaacaya le Cira waa nin wanaagsane laakiin waa Garxajis ku ololeynaya, dee sen wax u wada yeelanaya aniga iga madow. Wabilaahi tawfiiq.